Jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxay si weyn u soo dhoweeyeen musharax Cali Cabdi Awaare oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Xafladani ayaa ah mid ay si weyn u soo agaasimeen jaaliyadda reer Puntland ee ku dhaqan waddankan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka dhacday magaalada Dubaay, waxaana kasoo qayb galay xafladani siyaasiyiin, cuqaal, waxgarad, ganacsato iyo haweenka kasoo jeeda gobolada Puntland, iyadoo ay halkaasi kasoo jeediyeen khudbado kala duwan oo ay ku taageerayaan musharax Cali Cabdi Awaare oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland 2014-ka bisha Januari 8-deeda. Dadkii halkaasi ka hadlay hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waan ku soo dhoweynay musharaxa u sharaxan xilka madaxtinimada Puntland 8-da Janaayo 2014-ka, mudane Cali Cabdi Awaare. Welcome baan ku leenahay Cali, mudane soo dhawow.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u soo dhaweynayaa, gacmo furana ku soo dhaweynayaa musharax Maxamed Cali Cabdi Awaare iyo wasiirkii hore ee ganacsiga ee Puntland.
Musharaxa madaxweynaha Puntland oo xafladdan caawa loo dhigay, mudane Cali Cabdi Awaare, baan mar labaad waxaan halkan uga gudbinayaa salaan iyo soo dhoweyn aan ku soo dhoweynayno madaxtinimada Puntland.
Cali Cabdi Awaarena waa nimaan naqaan oo Puntland waa taqaan, aad bay u taqaan, aniguna waa naqaanaa, laakiin Puntland annagu bannaankaanu ka joognaa oo dadka qurbaa joogaanu nahay. Waxtarkeedu waxay noo tahay wixii aanu dhegta ka maqallo, oo liidnimadeeduna waa noo dhib, wanaaggeeduna waa noo kobo.
Xafladdan quruxda badan oo reer Dubay sameeyeen, waxaan leenahay musharax Cali Cabdi Awaare kusoo dhawow. Waan kusoo dhaweyneynaa shacabka reer Puntland ee jooga Dubayna, aada iyo aad bay kusoo dhaweynayaan.
Waxyaalo badan oo Puntland aada xanuun iigu qabtaa jira. Qof baa wuxuu ka tegayaa Gaalkacyo, wuxuu tegayaa Berbere si uu dayurad uga soo raaco. Ma lacag la'aanba, ma siyaasad la'aanba, ma dhaqaalo la'aanba, ma dad la'aanba, ma garanin. Maxaa maganta ka dhigay reer Puntland? Ma madaxday ka socotaa mise shacbigay ka socotaa? Qolooyin badan baan marar badan la hadlo ganacsataa, waxaan inta lacag isku dardarsanno, waxa qaarkood waa dulinime, bal shirkad dayuuradeed maan samaysano oo Puntland tagto, Gaalkacyo ka degto oo Boosaaso ka degta, intuu qofku marna Xamar baabuur 2 maalmood usii raacayo, marna uu Berbere sii raacayo. Layma dhegaysan.
Waxaan idiin sheegayna dhammaantiin musharaxiinta socda oo noo imaanayo halkaan isku arkayno mar walba oo na ballaminayo, waxaan dhegaysanaynaa khudbadahooda iyo ballanqaadkooda iyo waxa ay sheegaan. Wixii hadda ka dambeeya waa xisaabtamaynaa. Haddaan shacabkiinahay iyo maamulka, waxaan ku xisaabtamaynaa waxa aad sheegteen. Haddaad fulin weydaan, xukunkiinoo dhammaan baan idinku kacayna. Saa si kala yeelamada nin walba ha laga rikoor gareeyo khudbadiisa iyo wuxuu ka hadlay iyo wuxuu yidhaha waan qabanaya. Haddii uu qaban waayo, ku fashilmo.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cali Cabdi Awaare oo aada ugu mahadceliyey jaaliyadda iyo ganacsatada reer Puntland ee soo qabanqaabiyey soo dhoweyntan qiimaha badan leh iyo taageeraha weyn ay u muujiyeen. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Weyn inaan idinkala qayb galo munaasabadan quruxda badan ee aada soo agaasinteen jaaliyadda Puntland ee dalka Imaaraadka, oo madashan bilicda iyo quruxda ay ka muuqato aada igu soo dhaweyseen, igu maamuusteen. Aad iyo aad iyo aad baana idinka mahadcelinayaa. Waxaa la fili doonaa, haddii Allah awoodda lagu saamaxo, bisha January sanadka 2014-ka 8-deeda in Puntland ay ka dhacdo doorasho ay sidii caadada u ahaan jirtay inta badan golaha baarlamaanka Puntland oo ka kooban 66 xubnood ay ku doortaan ciddii markaa ay u gartaan, Ilaahayna uu ugu toosiyo hoggaanka Puntland. Mas-uuliyiintii hadashay nin ka mid ah sidaas oo kale tilmaamay oo Puntland waxay la tahay marakan.
Tijaabo uma baahna, waxay u baahan tahay qof la soo tijaabiyey. Qof lagu tijaabiyey uma baahna, qof la soo tijaabiyey, la soo turjiyey, see loo soo tijaabiyey, waxqabadkiisa la soo tijaabiyey. Ballanteeda Ilaahay waa ka dhabaynayaa, waana fulin doonaa insha Allahu meelaha aynu matalaya insha Allah.
Kamaal Xasan Xuseen, Kalsan TV, Dubai.